Waxaan kuri xaafadda waxaan deganaa muddo 2 sano anu. Muddadaa 2 sano ah waanu la qabsan weyne, wallaahi. Aad iyo aad ayay noogu dhibatay biyaha cabbitaankooda. Waxaan ku uri booyad la daba roorayo oo la leeyahay xillimaad noo imanaysaa, xillimaad noo imanaysaa, xillimaad noo imanaysaa. 3 cisho ayay kugu qaadanaysaa biyaha inaad sugto.
Halkan waxaan ku soo noolaa ilaa intii aanu la dejiyey dadka meesha. Dadkii la dejiyey baan ahaa. Khaas ahaan waxaan ahaa qaxoontigii ka soo noqday xaggan Itoobiya.
Halkani waa xaafadaha Ayaxa ee koonfurta magaalada Hargeysa. Xaafadaha Ayaxa waxaa degan dadka barakacayaasha oo ay qaarkood yihiin dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Itoobiya. Kororka tirada dadka ku dhaqan xaafadahaasi 10kii sanne ee ugu dambeysay oo lagu qiyaasay 3.5%, una dhiganta in ay markii hore ahaayeen ilaa 7,000 oo qoys, halkay haatan marayaan ilaa 10,000 oo qoys, ayaa caqabad ku noqotay sidii ay dadku u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiifa. Haddaba si dhibaatadaasi wax looga qabto, waxaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu u qoondeeyey Wakaaladda Biyaha Hargeysa dhaqaale maaliyadeed oo kor loogu qaadayo helitaanka biyo nadiifa oo ay helaan dadka ku dhaqan xaafadahaasi Ayaxu. Mashruucani waxa uu ka koobnaa dhigidda beebab cusub oo la dhigay ilaa 5 kilomitir, dhismaha toddoba kaalmood iyo laba bam oo biyaha ka soo tuuraya biyo soo saarka Xaraf. Maalgelinta mashruucani waxay hoos u dhigtay qiimaha biyaha lagu iibsan jiray oo halkii markii hore uu halka mitir kuyuubi ka ahaa $8 uu haatan yahay $1.15. Waxaa wax lagu mahadnaqaa in la kordhiyey xaddigii biyaha oo halkii markii hore ay ka ahaayeen 302 mitir kuyuubik maalintiiba, taasina ay maragu tahay sida ay dadka xaafadahaasi ku dhaqan u heleen biyo ku filan oo nadiifa.
Wakhtigan xaadirka ah biyo ku filan dadkaas inta soo gaari karaysa ee ka dhaansan karaysa biyo ku filan ayaa loo keenaa.
Dhibaatada marka hore xaafadda ka jirtay dee kolley biyo cab sida ay ugu badan tahay biyo cab booyadaha dee wixii waddanka laga cabbi jiray. Iminka intan biyuhu ay yimaadeen hoosu dhac baa dhacay. Booyadda qudheedii hoosu dhac bay samaysay. Iminka halkiina laga qaadi jiray 70-ka 40 bay ayay ka sii ugu shubaan booyaduhu.
Marka laga yimaada isbeddelka nolosha qoysaska, waxaa kale oo mashruucu kor u qaaday dakhliga ganacsiga yaryar ee ay dadku ku haystaan xaafadaha.
Waxa weeyaan markii hore meheraddu customer badan may lahayn biyo la'aanta darteed. Iminka laakiin dad badan oo biyihii iyo meheraddii isku dhawaaday way waxaan ku dhahay way korodhay. Dhaqaalahay waa aad buu u fiican yahay. Biyaha iyo meheraddu way isku xidhan yihiin, waana si fiican bay isugu shaqeeyaan. Waanaan ku raynay 100%.
Habase ahaatee waxaan ku idhi alxamdulilah, annagoo yaaban oo isle lamaba qabsan kartaan ayaan maxaan ku dhahdaa Ilaahay biyaha noo keenay. Alxamdulilah, noloshayadu iminka aad iyo aad bay isu beddeshay. Maalintii ciyaalku xilligay doonaan bay iska maydhaan, ikhtiyaar biyaha waa la iska cabaa, biyaha daataa nama damqaan. Taangiga 25,000 oo shilin ayaa naloogu shubaa, adigoo oo ay kuugu jiraan ayaa naloo soo jiidaa, waa naloo soo jiidaa, waanu dhaansannaa. Maalintii haddaad doonno intaan doonanaan iska maydhanaa, weelka waanu iska maydhanaa, guriguu noo nadiifoobay. Alxamdulilah, maanta dad badan baanu dhaannaa oo Hargeysa weyn yaalla ayaanu dhaannaa.